Cilmi ahaan psychology culummadan nafsiyan darsata ay ka hadlaan oo qofku markaa ma leexleexan karayo, wax kalena iskama dhigi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Maxamed Cabdilaahi. Halkaad naga daawanaysaana waa Dhuxul Media. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore nala joogtana, aad baad u mahadsan tahay. Wixii ra'yigaagana nala wadaag mar walba barnaamijyadeena aynu halkan kasoo tabino. Subscribe-ta iyo like-tana naga ilaawin haddii barnaamijku uu ku qanciyo. Marka insha Allahu tacaala maanta barnaamijkeenii caafimaadka inta badan aynu kaga hadli jirnay qaab kaleynu u eegeynaa, aynu marmar soo dhexgelin jirnay xagga psychologyga ama waxaa la dhaha falsafadda, sidee baynu wax u aragnaa. Marka maanta wuu ka yar duwanaanaya insha Allahu tacaala. Marka waxaynu yar eegeynaa wax la dhaho falsafad ahaan bal shaksiyada aana haddii Ilaha idmo. Marka maanta waxaynu eegeynaa walaal qaali oo kale YouTube-ka aada qaali uga ah. Marka muuqaaladan oo kale sameynaysid, horta qofka in aad ama wax ka daydid ama aad aflagaado u geysatid ama aad ku xadgudubtid maaha, waayo adaa dalbaday, adaana waqti ku bixiyey inaad wuxuu ku fiican yahayna ku sheegto, wixii tala aad siinaysidna aad siisid bay maogtahay muhiimadu ay tahay, waayo adaa markii horeba soo dalbaday. Guusha iyo wanaaggana waa laysku garab galaa. Adaan markaa views iyo ka raadinayn ama is odhanayn qofkani waa qof caanahe iskaga dhig, laakiin xagga wanaagsan, waayo waxaani taariikh ayay kuu gelayaan. Marka shakhsiyadeedanu eegayno waa nin walaalkeena aada nooga caana baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, waa Idrisla Cabdi. Marka insha Allah dad badan oo iskaga dhegan ama odhanaya waa xaasid ama waa noocaas, kolle ayagu fikradooda hadleen, mana odhanayno inaku maxaad u haysateen, laakiin mar walba xagga wanaagga aynu ka eegno. Qofka waxaa la eegaablen markuu keligii fadhiyo ama uu iska waramayo, uu hadda sidaan hadda keligii halkaa fadhiyo kale waxaa lama eego. Waxaa la eegaablen marka uu qof kale la kulmo ama cid kale hadda ay wareysanayso baa la eegaabl psychology ahaan qofkani siduu u hadlayo iyo fikradihiisa. Markaasaad wax kala soo dhex bixi karaysaa markuu cid kale la joogo. Waraysi kolley mar hore ahaa oo sanadkan baan malaynayaa bilowgiisii laga qaaday, markuu Jigjiga tegay baa aada iisoo jiitay, aan dhegeysanayay habeen dhaweyto. Marka waa markaasaad qofka qiimeyn karaysaa adaan ku degdeginba, waayo markuu keligii yahay qofka waxaad odhanaysaa markaa inuu asxaabtiisaba qancinaya, laakiin markaas qofku siduu u hadlayo ama deganaantiisa ama waxyaaluhu aaminsan kasoo baxsanaya isma celinayo marka iyo talooyinka uu bixinayo qofkana, marka saasaad ku qiimeyn karaysaa. Inu aflagaadadana joojino, dadkuna ha isgarabsadeen oo xagga wanaagga hala eego. Wax walba aad maanta duubtid social mediahani wuu iskaga sii jiraya, cidna ka saari mayso hadda adigu haddaad ka delete garaysidba. Laakiin qofka walaalkaaya mar walba wuxuu kaa mudan yahay kaa joogo, qof walbana halkuu kaa joogo ha kaa taagnaado. Markaa su-aashani aada markaa si wacan psychology u fiirisid, waxaa la weydiinin wariye ah RTN baa kole muuqaalka xuquuqdiisana leh. Maxaad odhan lahayd baa lagu yidhi dadkan hadda YouTube-ka kusoo biiraya ee soo gelay social media. Marka wayna wada eegeynaa bal waxuu ka yidhaahdo, ma dadku leeyahay aadina oo anaa meeshan keligay haystaa, bal talada uu bixiyo aynu wada daawana haddii Laha idmo.
Okay, wallahi waxaan oran karaa waa differencega, macnaha dadku imika badanaa wax un bay wada sameeyaan. Macnaha qof haddii la arko wax sameynaya, wixii baa laga daba sameynayaa. Ka darantana hadalkuna uu ka yar duwan yahay, marka qofba sibuu yar hadlaa, ma garanaysaa?
Marka halkan waa dareemaysa hadalka sidaa uu ku bilaabay, qof walba dhinaciisu hadlaa iyo si ka duwan. Marka muhiimadan aada uga helay waxaad qodob baa soo jiiday markaan dhegeysanayay, waa inaad adigu istahay, adigu is heshaa horta, qof maa tahay adigu. Marka adigu isgaranaysid ciddaa tahay baad cidna wax la wadaagi karaysaa. Aynu kusii soconna barnaamijka.
Qofba macnaha ereyuu dhahaa. Marka maadaama un anigu anigiis yahay oo macnaha saan u hadlayo aniga un tahay oon macnaha meel kale kasoo eegeyn ama aanan qof kale ku dayanayn, macnaha anigu macnaha qofka hadlaya waa Dirisle, wuxuu ka hadlayana macnaha waa siduu isagu rabo. Marka saan rabo maadaama waxaynayo uma oran karaa waa sababtaas, sababtoo hadda qofku dadku waxay jecel yihiin subna maaha maclee, waxay jecel yihiin qofku inuu isagu ishaado. Haddii ay qofka arkaan isagoo meelo kale wax kasoo qaadqaadayo, macnaha sidii qof kale u hadlaya, waxay odhanayaan qofkan wixii waxa waa soo daawanaya sidii hebel buu hadlayaa. Laakiin maadaama anigu is yahay oon anu saa doono u hadlayo, markaa sababtaas un bay ku taageeraan baan oran karaa. Iyo dee wixii ay jecel yihiin oon u samayn, macnaha markaan arko waan yara arkaya commentiga, markaan is yidhaahdo waxa way yar jecel yihiin dadka, macnaha kuwa nacabkaa maaha, kuwa nacabka waxba ma sameeyo, laakiinse kuwa i taageera markaan is yidhaahdo waxaabay jecel yihiin maanta waxaa u samee, aan ku arko commentiga oo le fadlan Diris waxaa noo soo samee, wixii ma sameeyaa.
Waad arki karaysaa, aada bay muhiim u tahay. Qofku waa inuu ishelaa, ummaddu la hadlayana uu qanciyaa. Marka waxaan odhan karaynaa markaa qof isla weyn maaha, waayo qofku markuu cid kale hortaagantahay wareysanayso baa la qiimeyn karayaa psychology ahaan ama falsafada marka la eegayo xagga dadka la qiimeynayo. Marka ma odhan karayno no waa nin xun, waayo markuu keligii iska fadhiyo qofku wuxuu doona sheegi karaya. Laakiin waad aragtaa maanta isagoo public TV caalamiga ka hadlaya, siduu u hadlayo, deganaanta iyo kalsoonida ka muuqata. Qofkuna waa inuu ishelaa asaga, ummadiisana uu qanciyaa mar walba ciddii ku xidhan. Waxaynu kaloo eegeynaa bal qofkana waxaa la dhahaa markaan talo uga baahan tahay, ma jar buu kaa tuurayaa, ma mise meel lagu jabay buu kuu tilmaamaya, mise dhib gaadhay buu ka odhanayaa ku soco? Wuxuu odhanaya hadda waxa laga yaabaa qof YouTube cusub oo kale hadduu iska soo iska daaya, annaga ku wareernay noocan. Dhalinyarada muxuu kula talinayaa hadda doonaysa in ama YouTube-ka ama social media ama talentigaas iskale ama xirfadaas oo kale? Markaana qofka waxaa la eegaa wanaagiisa ku jira. Haddaan qofka ka magac iyo waxba ka doonin, u qir qofka wanaagiisa iyo inuu adiga kubuunbuuniyo toonna, cidna ha u eegin, way adaa doonta shaksiyadaada ka hadal sida uu sheegayba. Marka muxuu kula talinayay dhalinyarada baynu eegana? Qofkan hadduusan talada kaala bakhaylin oo marka ugu muhiimsan tahay aynu yar daawano haddii lahayd ma.
Sax, horta kuwa YouTube kusoo biiraya ama Facebook kusoo biiraya, waxaan odhan lahaa anigu halka YouTube kusoo yarbata. Macnaha dadkan waxaan kula talin lahaa, wuxuu doona ahaado ama qof caan ahaado ama yuuna caan ahaanin, halka YouTube-ka lagu soo yarbataa odhan lahaa. Sababtan taa u leeyahna waxa weeyaan moraal buu ku dhisaya. Macnaha wixii haddii aad haba noqotaba 10 riyaal ama 10 euro baa noqoto, haddaad intaa ka helaysid moraal baad ka helaysaa, ma garanaysaa? Laakiin Facebook way yara adag tahay sidaad lacag uga siishid. Waa laga helaa lacagta Facebook, way jirtaa, laakiin way yara adag tahay, ma garanaysaa? Marka waxaan odhan lahaa dadka doonaya inay wax noqdaan xagga YouTube kusoo bado, moraal waad ka helaysaa. Macnaha wixii haddaad lacag ka helaysid, wixii waad samayni, macnaha moraal bay lacagta ku siinaysaa, ma garanaysaa? Laakiin wixii haddaad iska samaynaysid waxba ka helayn, way iska yara adkaanaysaa, waad caajisaysaa, sababtaa wixii faa'iido male weeyaan macnaheedu. Marka waxaan odhan lahaa halka YouTube-ka loo soo bato. Ta kalena waxaan odhan lahaa wax cusubna kaala haddaad doonaysa inaad YouTuber noqotid, way bannaan tahay meeshu, is aamin, wax samee, waa lagu daawanaa hubaba. Dadku way jecel yihiin inay wax daawadaan. Intaa baan kula talin lahaa dhalinyarada ama dadka waaweyn ay daawanaya, ay taageeraya team Dirisle. Waxaan odhan lahaa aad baa umahadsantihiin, la-aantii wax ma nihin. Marka iyagana waxaan odhan lahaa dee mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba aad baa umahadsantihiin.
Intaas horta kusoo gabagabeyneynaa, laakiin waa muhiim qofku inuu is aamino iyo taladu qofku walaalkiisiina waxba kaamuu qarin. Hadduu maanta odhan lahaa waxba ha imanina, waa noocaas, waxse odhan waxbaa ku geli lahaa, waa xaasid. Marka halka waxaa inooga soo baxaysa in qofkii qodobka xaasidnimada aha uusan jirin. Laakiin si aad u aragtid adigu ha ku jaangoynin qofka walaalkaaya ama wuxuu doon, gaal iyo muslim ha ahaado. Wax yaraad meel ka aragta horuna waa noocaas, waayo ummaddu isku wada mid maaha. Anigu iyo adigu isku si wax uma arkayno, laakiin isagu ummadan ba hadda u dhexeeyaan. Inuu adiga ku qanciyo iyana anigu i qanciya, labadaba diyaar buya. Markuu halkaasoo kale soo fadhiya qofku, markuu cid kale la joogo ama waraysi cid kale ka qaadayso, marka la eego ee cilmi ahaan psychology culummadan nafsiyan darsata ay ka hadlaan, oo qofku markaa ma leexleexan karayo, wax kalena iskama dhigi karayo. Marka aada iyo aada buu taana ugu mahadsan yahay. Haddaan uu barnaamijkaasi raalli ka yahayna, aada baad ugu mahadsan tahay. Kole falaqeyntaa yar bay ahayd. Maalmaha aynu psychologyga ka hadalno, barnaamij kale oo xaggii waxyaalaha psychological interestiga la dhahdana aan idiin soo wado haddii Ilaha idmo. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin salaamaya. Asna waan uga mahad celinayaa. Kole inkastaana dee fasax ba uga haysan barnaamijkaasi, laakiin insha Allahu tacaala waan rajeyneynaa haddii Ilaha idmo. Dhammaantiin mar walba wanaagga ku dadaala, adigu isi soo hel. Marka adigu isi soo heshid, badanay soo heli karaysaa. Qofna ha odhan oo qof xun laguma raacin adiga dantaada. Wixii wanaagana ka qaad, wixii kalena iskaga tag. Walaalkaana uu qalbi xadhnow. Adduunyadu waa badweyn, badweyntaa dhinac ka gal, wixii wanaaga keen, bulshadana uga tag. Oo beri mustaqbalka maxaad uga tegi karaysaa? Waxani waa raasamaal yeelana mustaqbal kale. Isagoo kale hadda waa ganacsadana odhan kareen, isagoo qudhiisu oo isagoo xirfadii ku jiro haddana dharkiisa iibinayaa. Beri hadda waxaan isbedelaan meel waa nin ganacsada meel u leexda buu leeyahay. Marka adigu naftaada ku dadaal. Aada baad umahadsantihiin.